السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabi doonaa falanqayntii ama tacliiqii muxaadaraadkii xiriirka ahaa ee inoo baxay maalmihii maalmahan ku jirno. Ee ugu horeysay muxaadaradii inoo galay Alqaari Asheekh Jaabiri, uu ku xigay muxaadaradii inoo galay Sheekh Ismaaciil, muxaadaradii inoo galay Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Cumar Dirir xafidahu Allah waracaah, iyo sheekhana almuqri Asheekh Cabdurashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Allah waracaah, oo ay ugu dambeysay muxaadaradii saako inoo galay Alqaari Alimaam Yaxye xafidahu Allah waracaah. Marka muxaadaraadkaasi xiriirka inoo baxay bayaan insha Allahu tacaala ayaynu tacliiqi doonaa. Xilqa xilqa ayaad u tacliiqi doontaan, xilqo walba laba qof ay soo dirsanayaan. Marka wixii ay ka fahmeen xilqad weliba muxaadaraadka inoo baxay, iyagoo inoo qodobeynaya 1, 2, 3 bay ku soo dhowaan doonaan insha Allahu tacaala. Xilqada ugu horeysaan ku bilaaban doonaa Abubakar radia Allahu canhu. Qofka halkaas soo fadhiista wuxuu ku bilaabi doonaa magaciisa, marka hore wuuna salaami doonaa, salaanta dabadeed wuxuu ku xujisin doonaa insha Allah, wuxuu raacin doonaa salaanta dabadeed magaciisa saddexaan, xilqada uu ka socdo, ka dabadeetana gudagelaya falanqaynta. Marka haddana waxaan u yeeri doonaa xilqada koowaad, Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, xilqatu Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, falyatafadaluu mashkuuruun ma'juuruun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cabdikariin Ciise, xilqadan ka socdana waa xilqatu Abubakar bin Sidiiq. Waxaan muxaadaraadkii talantaaliga ee inoo socday usbuucan waxaan ka fahmay oo culimmada inoo gashay Sheekh Jaaburi, Sheekh Ismaaciil, Asheekh Almuqri Cabdirashiid iyo qaarigii maalintii dhowe saaka inoo galay Yaxya iyo Sheekh Dirir. Culimmadaa waxaan ka fahmay anoo soo koobayaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan oo khayriyadu dhan la siiyey oo lagu koobay ka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Waxaan kaloo ka fahmay xadiiskii labaad ahaa: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhiriin. Ilaahay kitaabkan dadna wuu ugu kor qaadaa, qaarna wuu ku hoos dhigaa. Waxaan kaloo ka fahmay xadiiskii ahaa maalinta qiyaame qofku qur-aanku wuu anfacayaa, qabrigana wuu ku anfacayaa. Adduunyada horta marka hore isagaa loogu horeysinaya haddii imaam noqoto, isagaana tujinaya. Haddii ay noqoto qabrigana isagaa ilaalinaya, qiyaamahana isagaa u shafeeco qaadaya. Jannada marka mansilaadka jannada la korayona qofka qur-aanka yaqaan waxaa lagu oranaya: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Akhri oo kala dhigdhig oo kor, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad adduunyada ugu kala dhigdhigaysay adoo u akhrinaya. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Baaraka Allahu fiih. Kaana wuxuu ahaa Alطaalib Mustafa Cabdulkariim oo ka socda xilqada Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Waayo, haddana waxaan u yeeri doonaa isla xilqadaasi qof labaad oo inoo tacliiqiya muxaadarada ayaa soo dhowaada.
Xamse, haye. Let's go.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ka socda, anoo magacaygu yahay Xamse Jaamac Ismaan oo ka socda xilqada Abubakar, culimadii muxaadaraadka xidhiidhka noo gelaya tacliiqaadka, waxaan ka fahmay oo ka mid ahaa Sheekh Jaabir iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Dir iyo Sheekh Cali, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Muqri Yaxye oo noogu dambeeyey saaka Yaxye isagoo noo gala. Waxaan ka fahmay culimada alla dhiirigelinaad badan oo ay ka mid tahay inagu dhiirigeliyeen Qur-aanka xifdigiisa. Waxaan ka fahmay xadiiskii ah man tacallama alqur'aana wacallama iyo masaa'il badan oo ay soo qaateen iyo masaa'iltaa badan ay noo soo qaateen. Waxaan ka fahmay shiikhii ugu dambeeyey imkaan xusuusto waxaa ka mid ah Imaam Yaxye, qiso aada u cajiib badnayd oo ah qur-aanka qofka xifdiya markuu qabriga galo inaanu jirhkiisa aboor iyo waxba aanay taaban, aanay Ilaahay ilaalinayo, qur-aankuna u shafeeco qaadaya maalinta qiyaamaha. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka allaahu fiik. Kaasina wuxuu ahaa Aalib Xamza Sheekh Jaamac Cuthmaan oo ka socday xilqada Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Haddana waxaynu u gudbi doonaa xilqada xigta oo ah Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ardaah. Haye, soo dhowaada, falyatafadaluu mashkuuruuna maajuuruun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Cabdisaaq Xasan Cabdi oo kana socda xalqadda Cumar bin Khadaab. Waxaan ka fahmay sheekhayaashii inuu galayay muxaadarada, Sheekh Jaaburi iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Dirir iyo Almuqri Asu Cabdirashiid Suufi iyo Alqaari Yaxye. Waxaan ka fahmay in Qur-aanka Ilaahay qoomna Ilaahay kor u qaado, qoomna Ilaahay uu ku sarraysiiyo. Talabadan ka fahma waxa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxay ku khayr badan ka Qur-aanka Ilaahay barta dadkana bara. Intaas.
Kaasina wuxuu ahaa Aalib Cabdurasaaq Xasan Maxamed oo ka socday xilqada Cumar Khadaab radia allahu canhu. Haye, weli xilqadii Cumar Khadaab aan ku dhex jirnaa. Haye, ardayga xiga soo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Saaha Yuusuf oo ka socda xilqadda Cumar bin Khadaab. Waxaan ka faa'iideeyay culimmadii muxaadarooyinka culimmada Sheekh Jaabiri iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Dir iyo Cabdirashiid Cali Sufi iyo Muqri Yaxya. Ta koowaad ka faa'iida waxa weeye khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah, kiina lagu khayrka badinaya Qur-aanka barta iyo ka Qur-aanka dadka sii bari gaadhsiiya. Talabaada ka faa'iida waxa weeye in qofka maalinta qiyaamo Qur-aanku shafeeco qaadayo qofka Qur-aanka akhriyi jiray ee ku tukan jiray, qabrigana aanu jirkiisu ciidi iyo xasharaadka waxyeeli. Intaasaan ka faa'iiday. Salaamu calaykum.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Aalib Suhayb Maxamed Yuusuf oo ka socday xilqada Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Haddana waxaan u gudbi doonaa, magac miyadan sheegin, Khaalid Waliid. Haddana waxaan u yeeri doonaa xilqada Khaalidulwaliid radia allahu canhu. Soo dhawaada, falyatafadaluu mashkuuruun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu Cumar Cabdiqaadir Siciid, waxaan ka socdaa xalqadda Khaalid bin Waliid. Asbuucana ku jirnay muxaadarooyinkii.
Kamarada, kamarada waa fiican tahay, madaxa toosi, soo bilo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Magacaygu Cumar Cabdiqaadir Siciid, waxaan ka socdaa xalqadda Khaalid bin Waliid. Asbuucan ayaan ku jirno muxaadarooyinkii talantaariga aynoo socday. Aan wax ka fahmay shan qodob. Qodobka koowaad oo ah xadiiska rasuulka, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxay ku khayr badanka qur-aanka barta dadkana sii bara. Qodobka labaad oo ah xarafkii waxaad ku helaysaa ajar 10 geela. Marka saddex xaraf, alif laam miim, saddex xarafa, saddex xaraf waxaad ku helaysaa 30 neef oo geela. Xaraf waa 10 neef oo geelaad ku helaysaa. Marka qodobka saddexaad oo ah markaa qur-aanka baratid inaad carabiga aad baratid, luqadda carabeed. Qodobka afraad oo ah maalinta qiyaama waxaa imanaya qur-aanka kuu doodaya, waxaa hogaaminaya suurat Albaqara iyo suuratu Aala Cimraan. Qodobka shanaad oo ah qofku markuu qur-aanka barto, qur-aanka markaad jannada gashid, hadda darajada oo lagu sarraysanayo meesha suurad aayadda u dambaysa kaaga goodo ayaad ka helaysaa, jannada ka tegaysaa.
Baaraka allahu fiik. Kaasi wuxuu ahaa Aalib Cumar oo ka socday xilqada Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Haddana xilqadaas baynu ku dhex jirnaa, iyaga ayaan u yeeri doonaa. Soo dhowaada. Cabaas haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabaas Maxamed Xasan, waxaan ka socdaa xilqatu Khaalid bin Waliid. Muxaadarooyinka ay inoo galeen wiigeen noo soconayey ee uu ka horeeyey Sheekh Jaaburi, waxaan ka fahmay saddex qodob. Qodobka koowaad, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idigu khayr badan ka qur-aanka barta dadkana sii bara. Qodobka labaad, jannada marka la galo waxa maraatib marxaladaha jannada ayaa qofka lagu dhahdaa iqra' waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qodobka saddexaad aan ka fahman waxa weeye in jannada min marka qofka iilka la dhigo, qofka qur-aanka yaqaanay aanu ciiddu cunayn. Taasaa ka fahma, sala allahu alay wasalam.
Cabaas Maxamed, baaraka allahu fiik. Kaasna wuxuu ahaa Cabaas Aalib Cabaas Maxamed Xasan, Allah yubaarik fiik. Haddana waxaan u gudbi doonaa xilqada xigta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise. Waxaan ka socdaa xilqadda Cali Abi Daalib. Waxaan ka fahmay muxaadarooyinkii talantaaliga ahaa ay noo galeen Sheekh Faysal.
Sheekh Jaabiri, Sheekh Dirir, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Alqaari, Sheekh Yaxye. Qodobka koowaad ee aan ka fahmay waxaa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Qodobka labaad ee aan ka faa'iideyna waxaa weeye qofka hadduu qur-aanka barto inuu maalinta yowmalqiyaame u shafeeca qaadayo. Qodobka saddexaad ee aan ka fahmay waxaa weeye inuu qofka marka qabriga la geeyo oo qur-aanku u wehelinayo oo ka ilaalinayo inay ciid iyo xasharaadku cunaan. Intaasaan ka fahmay.
Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayran. Kaasi wuxuu ahaa aalib Cabdiraxmaan Cabdillah. Baaraka allahu fiik. Kaasi wuxuu ahaa aalib Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciisa oo ka socday xilqada Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Haddana waxaan kusoo afjari doonaa labada arday ugu dambeeya. Ardayga hore aynu u yeeri doonaa, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Maxamed. Waxaan ka socdaa xalqada Cali bin Abi Cismaan bin Cafaan. Waxaan ka fahmay muxaadirooyinkii inoo socday maalmaha dambe. Sheekhii ugu horreeyay inoo gale waxaa Sheekh Jaabiri iyo Sheekh Diri iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Faysal iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Yaxye. Intaa waxaan ka fahmay, koowaad aan ka fahmay waxa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Talabaad aan ka fahmnay waxa weeye qofka hadduu habeen iyo maalin qur-aanka uu akhriyo inuu qur-aanku waxaan inuu shafeeco qaadayo. Talabaad saddexaad aan ka fahmnay waxa weeye qur-aanka qofka hadduu mar walba akhriyo inuu markasta ilaalinayo oo marka qabriga lagu geliyo waxyaabaadka qofka jirkiisa cuna oo dadka ka ilaaliyo. Intaasan ka fahmay. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Kaasi wuxuu ahaa aalib Cabdulqani Xasan Muxamed. Haddana waxaan kusoo gabagabay doonaa ardayga ugu dambeeya, aalib Suhayb Sheekh Jaamac. Falyatafadal mashkuuran maajuuraa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Suhayb Sheekh Jaamac Cismaan. Magacaygu waa Suhayb Sheekh Jaamac Cismaan. Waxaan ka soo jeedaa xilqadda Abubakar Sidiiq.
Cumar, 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 Cumar.
Cumar bin Khadaab. Waxaan ka fahmay shiikha in qur-aanku uu kor kuu qaadayo oo uu qof waliba intuu garanayo uu jannada xagga qur-aanku kaga dhammaado uu kaga gaadhayo. Waxaan kaloo ka fahmay shiikha in qofka qur-aanka xifdiya aanay jidhkiisa taaban xasharaadku iyo aboorkuba. Intaas ayaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa tacliiqii aanu tacliiqinaynay muxaadaraadkii xiriirka ahaa ay noo galeen culammada Soomaalida ugu waaweyn oo.